Mas-uulka hayo ha baqan iyo male, haatan iska tag hagaajiya haw lahoydilo, Daarul Cilmi bay ku hortay heegaduye, Daarul Cilmi bay ku hortay heegaduye.
Halkani oo ah Hotel Garoon ee degmada Togwajaale waxaa maanta munaasabad qalinjabina loogu qabtay dufcaddii saddexaad ee ka baxda madarasada Daarul Cilmi ee degmada Wajaale, oo ay maanta ka qalinjabinayeen in ka badan 120 arday oo isugu jiray arday dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale hingaada luuqadda Carabiga. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee degmada Togwajaale, maamulka iyo mas-uuliyiinta madaarista degmada, iyo sidoo kale waalidka ay ardaydoodu wax ka baranayeen madarasada.
Asaaskii madrasadu wuxuu ahaa 2018-kii bishii 11aad 9-keegii. Muddada ay jirtay waa dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabisa. Markaasi ardayda maanta qalinjabinaysa waa arday 30-ka jus, 30 arday baa ka qalinjabinaya, gabdha iyo inamaba. 15-kana waxaa qalinjabinaya iyaguna waa 30, habla iyo inamaba. Hingaadoo kale hablayo inamo waa 64. Kolley total guud waa 124 ayaa maanta ka qalinjabinaya madrasadda. Waxaana jecel lahay inaan sii wadno oo dadaalkaasi aanu gelinay, iyo macallimiinta markaasi aan iyagana u mahad celinayaa wakhtigaa iyo juhdiga ay bixiyeen.
Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam ayaa tilmaamay wuxuhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxay idinku khayr badan buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam cidda kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barata ee dadkana bara. Ka qofku waa inuu dadkana qur-aankii baro, isaguna waa inuu barto. Markaa khayrka saasaa laga helayaa. Ciddii kitaabka dhegba u raaricin weyda, akhrii weyda, baran weyda, kaasina wuu hooseynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Yarfacu lahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Dadka iimaanka laga helay dadka kale way ka sarreeyaan baa Ilahi subxaanahu wa tacala leeyihi. Si khaasana waxaa sii sarreeya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay dadka ahlulcilmiga ah.
Anigu horta waxaan ahay waalid waalidiinta ka mid ah, meel dheerna uga yimid dee xafladanoo Berbere uga yimid. Madrasada Daarulcilmi ardaygii koowaad ee ka qalin jabiyeen waalid u ahay maaha, laakiin waa ardaygii labaad weeyaan imanka ninka ka qalin jabinaya, oo ilmaha mustaqbalkiisa adduunyo iyo mustaqbalkiisa aakhiraba waxa dhisaya waxa weeyaan diinta weeyaan, waxa lagu faa'iidaya waa diinta weeyaan, waxa guul lagu gaarayaa diinta weeyaan.
Waxa weeyaan ubadka qur-aanka la baray iyo waalidada ku dadaalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. In loo ilaaliyana cimrigooga inta hadhay. Hadday maanta qur-aanka dhammeeyeen, qur-aanka macnihiisana waa in la baro, meelaha lagu barto ee waxa weeyaan waa in la geeyo, ama masaajidada ha noqdaan ama macaahidda lagu bartee. Waxa weeyaan ardayga waa in lagu dadaalo.
In fara badan oo rag iyo dumarba madarasadan ka soo baxay oo Macad Ibnu Baas nagu soo maray, waxaan uga marakacanaa inay yihiin dad akhlaaqiyan u dhisan, xataa intaan la gaadhin qur-aanka, intaan la isweydiin. Taasina ma iman karto haddii ayna helin macallin isaguba tawaaduciyo lagu yaqaano akhlaaqiyan inuu u dhisan yahay.
Dumarka waxaan odhan lahaa horta awalan macallimiinta ha lagu xidhnaado, macallimiinta ubadka wax u dhigasa ha laga warhayo, ha lagu xidhnaado. Thaaniyan, waxaan odhan lahaa dumarku waxa bartaan oo waalidku intay ilmaha dirayaan iyagu ha tagaan goobta waxbarashada oo waxa dhigtaan, leanna hooyo wax taqaana ayaa ilmaheega arki karta ama qiimayn karta halka uu marayo.
Wax la barto, wax la qiimeeyo, wax lagu faano iyo wax la weyneeyaba waxa mudan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee nebiga ka sugnaatay. Walaalayaal, inaynu ciyaalka diinta barno oo Qur'aanku u horeeyo oo meeshii laga soo geliya albaabku ah oo sunnadu ku xigtaa waa shay dhaqan ah oo diini ah oo waajib ah. Ilmahaasaynu uga fikiranno hugiisa iyo wuxuu cuni lahaa, inaynu ka fikirno sidaynu aakhiradiisa u dhisi lahayn, Ilaahayna ugu xidhi lahayn, waa shay waajib oo ina saaran.
وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت.
Dadka waxa weeyaan xaamilul qur'aanka ah, dadka kitaabka Ilaahay xambaara, in la qadariyo oo la jeclaado oo la weyneeyo ayay mudan yihiin.
Waxaan ku dardaarmayaa Kelmad yar, kelmaddaas oo ah macallimiinta iyo waalidku inay saaxiibaan oo iska warhayaan. Culimadii baa soo sheegtay, insha Allahu tacaala. Anna waxaan ku boorinayaa, maadaama oo raggii ay aada mooddo in idinka hadhay, inay macallimiinta iyo dumarku is ogaadaan oo waalidka macallinkiisa ay ixtiraamaan oo la socdaan.
Intan maaha inaynu hamigeenu ku gaabnaadee, in ka fara badan, in ka fara badan ayaa la doonayaa. Macallimiintan aad ha loola shaqeeyo, waalidka iyo macallimiintuna aad ay iskugu xidhnaadaan.
Madarasaddaa waxaan ahayn aasaaskii ardaydii lagu aasaasay ayaanu ahayn. Yoomka maantana alxamdulilaah rabbialcaalamiin, waxaan Ilaahay marka koowaad iyo marka labaadba u mahadnaqaynaa macallimiinta sharafta leh ee halkaayna soo gaadhsiiyey, ee sida quruxda badan leh muruq iyo maal iyo maskaxba ubadkeenna u geliyey.
Waxaan ka shaqaynaa oo dalladdu ay ka shaqaysaa isku duubnida madaariska, kor u qaadidda iyo tayeynta waxbarashada ee madaariska magaalada Togwajaale. Waxaa kale oo ay qabataa sibinaaro iyo aqoon kororsi macallimiinta loo qabto. Waxaa kale oo ay qabataa dhiirigelinta da'yarta Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala barta.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.